Ku hamiye, ku warwaree, raba inuu sameeyo wanaag, se awoodi kari waayey, duruufi ka soo xidhay, waxuun ka celiyeen, Ilaahay agtiisa wuxuu uga qoraa xasano kaamilah. Hankiisaasaa lagu abaalmariyaa iyo hamigiisaasi, oo waxaa loo qoraa maxay? Xasano dhammaystiran buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Waa inay salaamay asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walbaa dunida aa ka joogtiina. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Ice coffee ayaan sameysan doonaa. Waa casri yar oo iska fudud aa isku qaboojin kartid, maadaama oo waqtiyada kuleelihii lasii gelayo. Uu maantana waxay ahayd maalin oo kuleel ay inoo ahayd, marka isku qaboojina idinkana inshallah yaa ka heshaan baraweeya. Inta hore keysana buskudkaas ayaan meesha keysanaa, baraf iyo caanahaas kofiga lagu adeysto. Maxaa ku dhahay caano iyo kofi marka iyo maxaa ku dhahay bakeerida aan ku shuban lahaa. Marka waan sameysanaynaa. Bakeerigan waxaan kusoo shubtay 2 qaado oo sokor ah, kadibna kofiga ayaa kusoo darsanaynaa. Hal qaando oo kofiga kusoo shubaya, qaandadii labaad, qaandada saddexaad. Saddex bakeeri ayaan ku sameyn rabaa, saas ayaan saddexda qaando ugu shubtay. Marka waxaan kusoo darsanayaa kasir oo biyo, kadib aan isku qasaya. Marka wax yariis la ku shub, zaaid aa ugu badanin. Intaas okay waaye. Waa isku garaacaya baariko ayaan isku qasaya. Birta oo waxyaaba doorshadii waxaas lagu qasto ayaan ku sameynayaa. Marka birtaan ayaan ku garaacaya baarko ilaa sidii aan rabo aan ka helo sii garaacaya. Marka insha Allah si fiican markaa uu qasmo ayaan ka joojinayaa. Soo marka tijaabiya ice coffee oo maasha Allah macaan badan waaye runtii, aadna ka heli doontiin waaye insha Allah. Waqtiyada kuleelaha aa la isku qaboojiyaa, beel waaye runtii. Waxyaa kulul zaad looma isticmaali karo. Marka tijaabi insha Allah haddii aad jeclaysato. Si fiican ayaan usoo garaacaya, baarka isku soo qasaya. Hadeertaana caanahaas ayaa sameysanaya insha Allah iyana sida kofiga ama le usoo garaacaya. Kadib hadhowdiisa ugu darsano bakeeri markaa ku shubanayno. Caanahaas oo adeega full milk waaye oo kofiga loogu talagalay waaye. Marka saan le usoo garaacaya ilaa asigana adeeg kastoo iga noqdo. Markaa darta diyaar waaye, waa inoo qasmay. Sbiglasskana kusoo shubanaya, hal hal qaanda kasoo qaadanaya. Buskudka hadaa niitsaa laga sameeyey, sidii looska ama lee loo soo sameeyey. Waxaa rabtaa marsan kartaa, isigana beelo waaye. Marka hal hal qaanda le kasoo darsanaya oon bakeeri kusoo ridanaya. Kadib hadhow saa u sameynaya arki doontiinba insha Allah. Tijaabiyaan leeyahay. Labada saddexda bakeeri baa hal qaanda kusoo ridanaya. Kadib markaa kusoo rito caano ku darsanaya. Caanahaas oo caadiga ayaa kiskis ku shubanayaan, badneen intaas camal saddexda bakeeriba. Kadib waan ku qasaya. Marka abaar aan ku qaso insha Allah hadhowdii kofigii iyo caanihii kaleeta aan qaseynay iyo barafkii ayaa kusoo darsanayna. Marka abaarka isku qas si fiican isku qasmaano, abaar inaa walaaqdid waaye. Haddaa makiinada oo lagu sameeyo, maxaa la wax lagu kofigii waxaas loogu talagalay aa haysatidna okay waaye. Marka ani kan le qaadada le ku walwalaaqaya, sasa usoo qaadaysa, geesahana kastoo ayaa marmarinaysa. Kanaan noqda asxaab, banaanka wax ka yeeraya. Marka barafkeena ayaa kusoo ridanayna saddexda bakeeri markaa kusoo sameeyey, kofiga ayaa kusoo darsanaya. Kadibna caanihii ayaa u dambeysanaynaa. So maasha Allah waxaan ku dhahay isku qaboojiya, ku dhahay beel waaye runtii. Waqtiyada kuleelaha iskaga casriyeysan kartiin insha Allah, tijaabiya. Waan kusoo shubanay. Kadibna Caanihii inoo diyaarsanaa daa qasaneyna, kusoo shubaneynaa kastoo walwalaaq abaarko. Markaa walwalaaqdid kadib caanihii ayaa kusoo shubaneynaa insha Allah. Tijaabiya inay leeyahay asxaabey. Waa isku qasanaa dartaan, okey waaye. Caanihii hadaa aa qasanaya ayaa kusoo darsanaya. Kadibna sasaba diyaar inoogu yahay kule ice coffee. Barawey insha Allah haddii aad jeclaystaan, aad ayuu macay runtii, waa aad ka heli doontiin insha Allah. Tijaabiya inay leeyahay. Kulli kusoo shubanaya marka. Waa inoo diyaar asxaabi. Buskudkaas ayaan waxaa rabaa inaan korka aa kasoo saaro. Kadibna sariyeena sida tan ayuu diyaar inoogu yahay. Barawey insha Allah haddii aad ka heshaan, saan inoogu soo baxay buskudkaas meesha soo saarana oo ku asriyeysa rabnaa idinkana insha Allah haddii aad ka heshaan, ha iga iloobina subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba inaa dhagiigu siisaana iniga codsanaya. Aadan mahadsan sida mar walba ay igu xirantihiin, ay igu share gareysaan oo asxaabtiinana oo la wadaagtaan, aada idinkaga mahad celinaya. Marka barawey insha Allah siryaana haddii aad ka hesho sida u sameeyey ice coffee-gan ayaa asxaabi saan oo inooga soo baxa. Runtii aad ayuu macaan badan yahay. Haddii aad ka heshaan, subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba ha iga iloobina. Jasaakallahu khayra idin leeyahay. Waxaa isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Mac salaama asxaabey.
Hooyo way ku xambaartay, calooshay kugu siday, 9 bilood bay calool kugu siday. Habeenkay foolanaysay dhibtii gaadhay oo qura ma ka abaalgudi karaysid. Intaas bay adigoo yar oo aan waxba taraynin xaarkaaga iyo kaadidaada maydhaysa, iyadoo weliba aan hah lahayn. Mararka qaarkood shaqaad qabataa adigoo aan jeclaysanaynin, adigoo isle marun yaa meesha kaa kaxeeya, laakiin hooyo iyadoo weliba kugu faraxsan, adoo ku kaajaya oo ku xaaraya oo waxaasoo dhan waday, haddana kugu faraxsanayd oy ku hayso ku waday, waa ku korisay, waxaad cuntay kuu dooneen aabbiyo hooyo, ilaa yaad qof taagan ka noqoto bini aadam oo isku filaada. Rabbi wuxuu leeyahay markaa subxaana wa tacaala, anna ii mahad celi kuwii ku korsaday ee ku dhalayna.